Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal dunida dacalada intaa ka joogtiin. Maanta waxaan ii hayaa laba boos oo la jaanis fiican ah oona deegaanka Ceelasha Biyaha ka tirsan, waana xaafad deegaan ah. Sida hadda ku aragtiin, waxaa laga yaabaa inaa is leedahay meeshan deegaan ma ahan, maxaasaan oo deegaan uu ku yahay? Haa, deegaan waaye oo deegaankiisu waa teelteel, korontiyo biyo leeyahay. Macnaha deegaan waa markaan ku dhahayo matalan oo kaleeto qeybta guryaha waan i tusaa, waa xaafadda banaankeed le waay, laakiin xaafaddii way u muuqataa haddii qof u baado oo dhisan karaa. Marka muhiimadda labada boos maxay yihiin? Labada boos tusaale waxay yihiin waa laba boos oo laba jidliyaale waay. Labada boosba waa laba boos oo laba jidliyaale. Sida hadda kaamirada zoom ku dhahay oo kaleeto waa xaafadaha, laakiin muuqaalkaaba nigu tusi doonaa xaafadda ilaa inta isku jirto. Waa laba boos oo wada laba jidliyaale waay. Labada boos waa laba jidliyaal, warkayga fahmayaa? Labada boos waa laba jidliyaal. Labadan boosna sida hadda Hormuud Dooraale ujeedid waa tahay, waxay u jirtaa jaayga wax ka yar 200 oo tilaabo ee jaayga u jirtaa. Waa dhul adiga hal block oo dhulka ka xigaa jaayga, 1 kilomitr ma dhama jaayga, laakiin macal jaayga wax markii laisku daro waxay noqonaysaa adiga ilaa 1 kilomitr bari noqonay, laakiin jaayga inta u jiro 1 kilomitr ma dhama. Sidaa ujeediin waa laba boos oo laba jidliyaale waay. Labada boosna calaa booskii 7000 waay. Labada boos waxay ku dhamaayaan waa laba boos oo birimo ah oo is saaran oo laba jidliyaal ah oo qiimahoodnu yahay calaa booskii 7000. Toddoba toddoba lagu daro meeqa waay? 14 waay. Marka hadda waxaa arkaysiin xitaa wadadiisa waa la falay, waa diyaarsan yahay dhul maasha Allah oo qurux badan oo kaali aragya waay. Waani tusaa deegaanka waxa dhan inta u jiro maka dheera. Wadadiisana toos waxay u gashaa wadada jaayga oo tagtaa wadadiisa jaayga aada u tagtaa. Muuqaalka aan iga tusi doonaa aad ka arki doontiin. Sida hadda ujeediin waa socdaa, waxaa ku socdaa dhanka wadada uu ka leeyahay laga soo galo. Wadada goofka waa loo furay. Sidaa ujeediin wadadan waa wadadiis, waxay toos wadadan si u socoto dhinacay u leexataa oo midig ah, bidixna u leexataa, toosna way u baxdaa. Sida hadda kaamirada ku arkaysid aa zoom kusoo dhahayo. Marka waxaa rabaa labadan boos deegaankin waa u muuqdaa, waa calaa booskii toddoba toddoba waay. Waa laba boos oo laba birmo ah oo is saaran waay. Waa laba boos oo laba birmo ah. Asxaabta fahma, inaa fahantiin aan jeclahay si hadhow markaa u imaatid aa u fahantid. Marka hadda haddii la dhisaya xitaa loo xitaa geedaha iska jafay, korontada waa ku imaanaya. Xaafadaha hore ka jira, xitaa meeshaan joogo horadeeda xaafadaha ka jiro. Haddana gaarigaan koraynaa, waan dhaqaajinaynaa, waxaan aadaynaa ilaa wadada ilaa xaafadaha inta isku jiraan inaa muuqaalka aa ku aragtiinaa rabaa. Ma fahanteen? Hadda waa soo baxnay, dhulkiaan ka soo tagnay, waxaan ku soconnaa wadadii aan ku soconnaa. Waxaan rabnaa xaafadaha ka dhisan inaad idinka ila aragtiin. Dhulku waa sax, waxa arkosiin geeda arkosiin, guryahana meel dheerdheera ka arkosiin. Taas been maaha, indhihiina aawa macalin ah, indhihiina ugu jeediinbo, sababtoo indhahaya wax walba ku arkoosaa kaamirada. Laakiin waa deegaan markaa ku dhahayn deegaan wax maka baryaya. Haddana laba boos oo birme waay, waa jaanis. Calaa booskii toddoba toddoba ku dhamaanaa, macnaha 7000 ku dhamaahaa. Labada boos waxaa lagu rabaa 14,000. Waa dhul maasha Allah oo kaali arga waay, oo xitaa deegaanka haddaa lixdoo bil haddii la sugay xitaa imaanaysa. Xitaa hadda waddada haddaa loo falay, waa la bixiyey sida loo sii degaameeyo, dhismaha uu soo gaaro. Fahmaysaa? Sida dhismaha haddana uu soo gaaro oo deegaanka u imaado. Dukumiintiyana waa dukumiintiyo dhaxal koob iyo sugnaan oo nadiifa, original waay. Qof wax maka baryaayo, ha fahanteeno, qofna wax kama baryaayo. Marka annaga hadda waxaan u soconno waxay tahay meeshaan kasoo tagnay si cadeen ah u heshiin. Guriga koowaad intuu ka bilaabanaa hadda dhismaha iyo meesha waxba iskuma jiraan. Dhulka hadda aan ku dhex soconno ilaa dhulkaas kale waxba iskuma jiraan. Waa fahmaysiin soo maa? Marka ana waxaan rabaa asxaabta inay wax ila fahantiin oo si ay u aragtiin xaafadahan ilaa waddada jidcadaha oo Hormuud Dooraale ay ka tagtaan iyo tusaa, ilaa intaasaan iyo tusaa. Marka waxaa fahmi kartiin markaas in xaafadda hadda maxaa ujeediin xaafadahan ii muuqdo. Sidaa arkaysiin xaafadahan ii muuqdo. Waxaan i tusi rabaa gurigan oo hadda kaamiradan ku aadiyey oo ka bilaabtay guryaha. Xaafadaha waa kuwaay, way u muuqdaan. Macnaha muxuu 7000 ku noqday?
Matalan jaago wax yar u jiraa kow, xaafaddana waa xaafad oo aada u dhisan, macnaha saas hadda dhismaha bilaab waaye, waana teelteel. Meeshaan oo kale 12,000 waaye. Hadda meesha waqti xaadirkan oo baawarka uu maraa booskiis 12 waay, laakiin xoogaa markaa u socotid 8, 7, 6, 5, 4 waa sii sikanayay, macnaha siyaa marba aa ku sikatid waaye. Waa fahanteen soo maha? Hadda si ujeediin oo kale labadan boos hadda haddana loo godaa labadan boos hadda birimada oo kale. Hadda qofka guryahan leh oo kale wuxuu dhahay labada boos saas kale guryahan villada ujeediin oo kale. Marka isa naftirkiisa waxaa loo gadoyaa, danaa loo gadoyaa maan labadaas boos birimada miga bixlan oo because dhismihii waxaa galay. Marka waxyaalaha qabyo qabyo ku ah, ma fahmaysaa? Guriga hadda waa kaay waxyaala qabyo qabyo ku ah. Marka dhulkii haddaan ka soo baxay iyo dhulkan farqiga u dhexeeyo waxba uma dhexeeyo, waa isla goofkii la goofa tiro, waa isla goofkii oo wixii oo dhan oo noqdo waay. Marka hadda waxaan rabaa inaan gadaal u noqdo wax yar kadib oon wadadii aan tago masaajidka, masaajidkiisa waay. Haddii aa imaatid waa lagu tusaa. Marka hadda gadaal u noqonaa, hadda waxaan usoo noqday gadaal meesha jiingadan igu aadinaya. Wadadii aan kasoo baxayn waa wadadaas sidaa ujeediin, wadada haddaan kasoo baxayni oo labada boos oo niga bixinay wadadaas waay. Jiingadan waa jiingadii aan dhismahan ku qabanay. Marka wadadan midigna waa u leexataa, bidix waa u leexataa. Haddii aan midig u leexdo waxaan aadayaa laamiga dhinacan jaygor mudoora la aadaa. Haddii aan bidix u leexdana waxaan galaa dhinacan xaafadaha iyo lafwaay dhulkaasaan galaa. Hadda waa soo baxay, marka midigta u soo leexday wadada. Markaan kasoo baxna muuqaalka, markii dhulka soo baxna muuqaalka, wadada midigtiaan soo qaadnay. Marka hore bidixaan u baxnay si aan nii tuso inay xaafadda u dhowdahay deegaanka. Waa soo noqonay, midigaan u soo noqonay dhankan wadada midigta ay jirtaa oo dhulka waa fahmi kartiin. Marka shirkadda Hormuud Dooraalena anteenadeedu way nii muuqataa, wixii dhan waa arkaysiin, waxa dhan waa ujeediin, wax nii qarsan ma lah, wax walbo halhalaa niigu sheegay. Booski labada boos waa laba boos birma ah, qiimaha lagu rabana waa 14,000 calaa booskii 7,000 waa. Warqadan oo dhaxal koob iyo sugnaan iyo nashqaduu leeyahay. Maxaa ku soo haray jaayga? Matalan oo kale markii dhulkan ilaa wadada jaayga weyn oo Hormuud aado, kadibna laamiga kugu xiro, intaas wuxuu jiraa wax 1 kilomitr ka yar uu jiraa, nus kilomitr aa la dhahaa waxaas oo kale. Macnaha waxaa ka xiga adi laba block camalna ka xigtaan jeclahay, fahmusiin. Korontadii oo kale hadda waa tanaa, deegaankii waa kanaa. Meesha hadda waxaa la gadaa 14 ilaa 15 aa la gadaa calaa booska, laakiin deegaanka wuu kusii socdaa. Inta ma dhisnee, marka hore kiskisay usoo dhismatay, kiskisay usoo baxay, kiskisay hore ugu soo socotay. Waxba manii qarnaani. Marka wax walbo sidaasay ku dhammaystiran yihiin ee u yaalaan. Insha Allah waxay noo balanaa marka inaad muuqaalkan fiirsatiin oo ogaatiin micnahu ku socdo. Wixii kaloo macluumaad ah oo iga baahatiinna diyaarani ah, lambarkeyga shaashaduu saariya. Waxa kale oo macluumaad ah aa u baahatid, aa rabtid inaad qaadatid, ana diyaaran ku ah. Waa laba boos mid laba jidliyaa leh. Haddana waxaa imaanay wadada weyn oo aada dhinaca Burundiga andha Arbaco aada iyo dhinaca laamiga ceelasha biyaha suuqa hore u gasho. Markii laisku dardarina 1 kilomitr bar camal wax dhan markii laisku dira isku jiraan. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dal iyo dibad inta joogtaba. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan labadan boos waa laba boos jaanis ah. Sida ujeediin waa taa Hormuud Dooraale, waa ujeediin wadada weynna waa wadadan oo jid caddaha ee waay. Wax manii qarsana. Marka wax walba sa ugu daawatay, aa u fiirsatay, aa marka imaatidna aa u arki doontaa muuqaalka insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo intii calafu leh iyo intii aanoo nabad qabin is elnabo. Waxaan leeyahay asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sidaas iyo nabadgelyo.